Bar lagu baranaya maamulka iyo macalinimada ayaa lagu qabtay xarunta Xafsa Binta Siriin, waxaana ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mudiirada iyo macalimiinta madaarista haweenka ee magaalada Gaarisa, sida Sahan TV Channel ay u sheegtay madaxa Xafsa Binta Siriin, Marwa Xaawa Aadam.
Waa mahadsantahay Haashim. Bismillahi, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waxaan qabnay dowro ama seminar la siinayay macalimiinta akhriya madrasooyinka haweenka iyo maamulayaashooda. Dowradaasaan maanta qabnay.
Waa gartay, yaa siinaya?
Waxaa siinayay ustaad kamid ah ustaadyadii madrasooyinka soo akhriyey kuna takhasusay tababarka macalimiinta.
Xaawa, macaahid tiro badan iyo madaariis ayaa ku yaalaan magaaladan Gaarisa, aad bay u bateen. Welina waxaan u malaynaya waxaa jirta baahi aada u weyn oo xagga tababarka macalimiinta ah. Weliba isku soo qaadeen mudiiradiinan in bal intaad fadhiisataan la helo goob lagu tababaro macalimiinta madaarista wax ka dhigo?
Tababarka macalin horta waa shay loo baahan. Macalin keliya, ruux walba camalka uu hayo in loo tababaro waa shay muhim aada loogu baahan yahay. Tababaradana hadda maanan soo bilaabin. Gaaris gudaheeda culimada joogtana waana siinayeen, haddaan maamulayaasha nahay, haddii macalimiinta aan nahay, kuwa Gaaris meel ka baxsan nooga yimidna wayna siinayeen. Arrintaa aad baa anaga agteena ay muhiim uga tahay. Goobahana waa goobahan caadi aan wax ku akrino ayaa waxay leeyihiin qaacooyin ama hoolal waaweyn oo hanaansan oo lagu qaato dowrooyinka lagu qaato. Kuwa baan ka dhiganaa. Aad baana runtii u jecelnahay barnaamijka noocaas inaan kobcino inta aan maaragtay isfahamsannahay ama isku dhinaca wada socono. Aad baan u jecelnahay inaan ku dadaalno, insha Allah.
Waa garta. Dowrooyinka noocan oo kale ah ee aada qabataan amaba la idiin qabto, faa'iide intee la eg ayay u leedahay macalimiinta?
Runtii waxaan dhihi karaa macalin aan la tababarin macalin ma ahaba. Ruuxa wuxuu wataa cilmigii, laakiin qaabkii uu cilmiga u gudbin lahaa ma haysto. Marka uu maarata uu jaamacadda soo dhameeyo wax badan kama haysto. Marka haddii aan la tababarin, wuxuu gudbinayaa masalan cilmigii uu yaqaanay nuskiis ayuu gudbin karaya, maxaa yeele dariiqi uu qaadi lahaa ma yaqaano. Marka muhim jiddan way, aad bay muhim u tahay macalimiinta inay tababar qaataan. Noocyo kala duwan baana loo tababaraa: xagga maamulka loo tababaraa, xagga tacliinta sida loo gudbiyo oo loo tababaraa, imtixaanaadka sida loo qaado waa loo tababaraa. Waxyaabahaas dhan baa la dhaqanka dadkan aan wax barayno, ama caruur ha noqdaan ama hooyooyin ha noqdaan, dhalinyaro ha noqdaan, tababarada iyadana waan qaadanaa, alxamdulilah. Waxaan isku daynaa sanadkii cala aqal hal dowro ama laba inaan helno. Haa, waxaan leeyahay dhammaan macalimiinta madaarista akhrida, kuwa iskuullada akhriya, kuwa dugsiyada qur-aanka akhriya, cid ka maaranto tababar ma jirto. Maantana waxaa aada u jooga rag kusoo takhasusay inay tababaraan macalimiinta oo yani Soomaali ah oo waddanka gudihiisa joogaan, ayna sahlan tahay in la helo. Waxaa kaloo raacinayaa waxaas nala baray maanta darsi muhiiman qaadan, runtii aad iyo aad aan u jeclaysanay duruustaas in haddaan la dhaqan geliyo ee ay noqonin in tababarkan ama dowladda lasoo fariisto oo la akhristo, ee la dhageysto, haddana uu dhaqankeeni hore istaan ahna iska sii wadanana, taana faa'iido ma keenayso. Marka dardaarankay waxay tababaradana in la raadsado oo la qaato, lana tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo waxna la baray.
Sidoo kale mas-uuliyiintii soo xaadiray tababarkani waxaa ka mid ahayd madaxa madarasada Caaisha Binta Abubakar, Marwa Ruqiya Axmed Cabdi. Dowrooyinka noocan oo kale ah, haddii aad tihiin ardadii ama haddaad tihiin macalimiintii, maxaad ka faa'iidaan ama faa'iide intee la eg ayaa idin leedahay?
Maasha Allah way noqota, maasha Allah. Waxaa waaye qofka markii loo maaragtay loo tadriibiyo ama loo sheego siduu wax u gudbin lahaa, hadduu sida saxda ah uu u qaato, waxaa waaye doorkii uu lahaa uu kasoo bixi. Macalinimada ama hadday noqoto, hadday mudiirnimo noqotoba, waxaa kuu fududaani shaqada qaabka u gudan lahayd waa kuu fududaani.
Waa gartay. Meeqa jeer baa hadda dowro noocan oo kale ah aad ka qayb qaadatay?
Dhowr dowraan soo qaadanay sanadadii aan soo dhaafnay. Intaad macaliid aan furnay 2 sano iyo 3 sano ay tamoogihi waan qaadanay. Aday dhowr jeer aan isku imaanay saan oo kale oo dowro aan u qaadanay. Markastoo aa qaato waa mar sheekada kuu cusub adoo ogba cashirka aa soo qaaday saa ku bixin waxaan ku afasiixsan yaa. Marka haddana maanta aa qaato, waxay kuu noqonay tu kaloo cusubbo, maanaa aftiin baa kuusii kordhay. Macalinka kiisi maalinba kelimad buu soo kordhini, waxbaa kasii faa'iiday. Marka alxamdulilah, aad baan maaragtay ugu raysanay.
Waan gartay. Ma macalinka un in la idiin keeno unbaad ku xirantihiin, mise hadda wax walba way sahlan yihiinoo waxaa jira internetkii baa jira, xataa qaababkaas inaad wax ku barataan weliba isku daydeen?
Online-ka waa laga yaabaa marka qaar inaad raadiso hesho macalin maaragtay bixinayo Dowrada siduu macalinka wax u gudbin lahaa, ma mudiirka mas-uuliyadiisa u gudan lahaa, waa laga yaabaa inaad ka hesho, laakiin waxaa kasii fiican dana markaa aragto macalinka ku
Ha, macallinkii inuu ku horjoogo, aad su-aalana weydiiso.
Aa soo baxdo, aa soo socto, qasidkaa bis aa guriga oga soo baxdo, taasaa kasii fiican. Marka taasaa leen.
Waan gartay. Hadda maadaama dhowr jeer oo hore aad soo qabateen, maxaa kuu dhiman baa hadda lagu dhihi karaa markaad fiiriso adiga? Mise waaba diyaarba?
Maya, horta cilmiga waxyaalaha aan laga dhargin ku jiraa, sida Nabiga sal u sheegay, waxaa laba shay oon laga dhargin, waa cilmiga iyo maalka. Cilmi marka qof intaa tacliinta kula jirto waa u baahanta. Marka waxaan isleeyahay ani sanad kasta hadii laba jeer aad qabsan waysa, saddex aad ka dhiganaysin wixii ka dambeeda, insha Allah. Waxay noqon xoogahoo maarata tajdiid baa la dhahay, soo cusboonaysiin, shaqadaada lagu soo cusboonaysiinay ay noqonaysaa.
Mudiirada kaloo adiga kula midkoon ka qaybgelin dowrooyinka, maxaad dhihi lahayd?
Dowrooyinka aadaan ugu baaqi lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad macalin ahaada, mudiir ahaaya, waa wax loo baahan yahay, waa tarbiyo macalin bis loogu talagalay, waa galaas biyo adi aa leedo, adi bis aad cabi leed, qof kale oo kula cabeen waa kaas ide.
Si kastaba ha ahaatee, dowrooyinka noocan ah ayay si weyn uga faa'iidaystaan ka qaybgalayaasha.